Badan ayaa xaaladooda khatar ee ku jirtaa wakhtigan kadib baahinta war been abuura oo ku aadan in ciidamada deegaanka iyo kuwa dowladda ay qabsadeen Moqokori. Dad maqlay warkaasi ayaa durbadiiba qabtay dhanka Moqokori oo weli ay haystaan dagaalamayaal ka tirsan Al-Shabaab, kuwaasoo gacanta u galay kooxda. Shacabka ku dhaqan Moqokori ayaa xaalad adag dareemaya. Hiiraan meelo badan oo ka mid ah weli waxaa laga dareemayaa dhaqdhaqaaq ciidan, waxaana jirta cabsi ku aadan dagaalada gobolka ka socda. Dowladda Soomaaliya waxay indhaha ka fiirsanaysaa xaaladda gobolka Hiiraan. 3 sano iyo xoogaha ka hor, madaxweynaha Soomaaliya Xasan Sheikh wuxuu meel fagaaraha ka sheegay in Al-Shabaab ay baaba'een, wakhtigoodana uu idlaaday. Waxaase dib ay u qabsadeen kooxda dayacaad xagga dowladda oo dhacday kadib deegaano sannado badan ka hor la qabsaday oo dowladdu ay qabsatay, waxaana ugu dambeeyey Moqokori. Saraakiil badan ayaa qaab shirqool ah lagu laayay. Qaabka saaka loo qabsaday Moqokorina waa qaab shirqool ay ku dheehan tahay, waxaana arrimahaas oo dhan dusha lagaga tuurayaa kooxda Villa Soomaaliya. Hadda Moqokori weli waxaa haysta dagaalmeelo ka tirsan Al-Shabaab. Kuwa isticmaalo baraha bulshada ayaa baahiyey waraan jirin oo ku aadan in ciidamada deegaanka iyo kuwa dowladda dib ay u qabsadeen Moqokori. Dad badan ayaa arrintaasi ku sirmay, kuwaas oo la sheegay qaarkood in kooxda gacanta ay ku dhigtay. Xaaladda waa allow sahal, welina waxaa la dareemayaa khatar badan, waxaana waxa dhacaya eedeeda dusha lagaga tuurayaa mas-uuliyiinta dowladda oo ku mashquulsan xaflada aan jirin iyo sidoo kale in gabdho iyo wiilal isticmaalo baraha bulshada ay sawaro la galaan, wakhtigana ay ku lumiyaan dhuunsashada lacagihii lagu talagalay dadka shacabka.